Ugu dhoweyno dhegaystayaasheena daacadda inoo ah.
Haddaba sidee lagu sii joogtayn doonaa shaqadii ay wariyaasha hayeen London?
Dabcan waa kii aan ku dhawaaqnay in raadiyaha iyo website-ka iyo social mediaha, baraha bulshada dhammaantood ay u guurayaan Nairobi oo halkaasi laga soo jeedin doona. Waxaa haraya dhegaystayaasha qaarkood isku qaldaya, laakiin telefishonka BBC Soomaali wuu harayaa oo halkan ayuu joogayaa. Marka inta ka harsan telefishonka waxay ku wada wareegayaan Nairobi. Marka waa marka si loo fiiriyo waa xaflad murugo leh, isla markaasna farxad leh, maxaa yeelay murugta waxaa waaya rag odayaal ah oo akhyaar ah oo sharaf leh oo maaragtay aad aan u jecelnahay oon aad u ixtiraamna ayaan macasalaamaynaynaa. Laakiin farxaddana waxay tahay dhegaystayaasha ayaan u dhowaanay. Dad cusub oo dhallinyaro ah oo baraha bulshada iyo arrimahaasi ku takhasusay oo aad macallimiin uga ah ayaa hawshii qabanaya waxa hadda ka dambeeya.
Haddaba dadkii hore uga shaqayn jiray BBC Somaali sidee u arkaan arrintani? Waxaa ka mid ah Xildhibaan Yuusuf Xasan iyo Cabdisalaan Harari.
BBC du waa idaacad xarunteeda ay tahay London, idaacad Ingiriis, xagga dhaqanka, xagga siyaasadda iyo xagga agdhooliyajaba iyo afkaba idaacad Ingiriis ay iska leeyihiin oon meel la u kacaynin. Laakiinse waa isbeddelka adduunka ka dhacay bay muujinaysaa maanta in BBC da ay u soo wareegtay Africa oo ay xarun ku leedahay magaalada Nairobi oon anigu xildhibaanka ka ahay. Marka isbeddelkaasi run ahaantii waa isbeddel loo baahnaa, wax weynna u qaban doona fikradda laga qabo BBC da, waana soo dhoweynayna.
Wallaahi wanaagna way keeni kartaayoo dadka dhegaystayaashaaba lagu dhowaanaya. Hadba se looga shaqeeyay ku xidhan tahay. Guul baanan idiin rajaynayaa, laakiin waxaa la odhan karaa waa tallaabo wanaagsan, laakiin mar kasta waxaa lagu qiimayn doonaa waxa ka soo baxa.
Haddaba markan waxaa igu soo biiray Cabdinuur Sheekh Maxamed oo BBC Somaali la soo shaqaynayay muddo ka badan 30 sano iyo Axmed Cabdinuur oo isaguna khadka ku jira laanta af Soomaaliga ee BBC da qaybta warqabadka jooga. Waxaan ku bilaabayaa Axmed ayaan ku bilaabayaa oo aan su-aasha ugu horeysa aan weydiinaya. Axmed, su-aasha ugu horeysa haddaan ku weydiiyo, bal sidee ahayd markii aad BBC da aad ku soo biirayseen?
Waa mahadsantahay, Farxaan. Waxay ahayd si ka duwan sida ay maanta tahay marka la eego farsamo ahaan iyo tirada shaqaalaha ka shaqaynaya intaba. Farsamadu waxay ahayd tii hore gabowday muddada dheer lagu soo shaqaynayay, inkastoo waqtigeedii ay ahayd tan ugu fiican marka la eego istuudiyaasha iyo qalabka kale ee makiinadaha wax lagu duubo, kuwa ugu fiican ay haysatay, laakiin.